Xilligii hore tuulada waxay joogi jireen jeer.
Jeer iyo libaax ayaa joogi jiraan. Hataa Afgoy ma la aadi jirin. 11 saac ama 10 saac markii la gaaro waa la xaroo jiray. Hadda waa Libaax iyo jeer iyo laga cabsan jiray.
Libaaxa laga cabsanaya. Doontan alwaaxan waxaa loo isticmaalaa in laga gudbo labadan tuulo. Waa tuulada Balbale. Dhinacan kalena haddaan ka gudbo waa tuulada Buulsheecil. Haddana waxaan joognaa dukaanka ugu weyn ee tuulada.
Haa, dukaankan waa dukaanka ugu weyn ee tuulada oo looga adeegto.
Tuulada asxaabta, waxaa idin soo salaamayaa tuulada Balbaley. Tuuladan Afgoy waxay u jirtaa 3 kilomitir. Maanta waxaan rabnaa tuuladan inaan galno oo aan fiirino qaabkay u nool yihiin dadka iyo qaabka tuulada ay tahay. Marka insha Allah muuqaalka inoo like gare, inoo share gare, wixii dhiirigelinaa commentiga. Haddana waxaan sii galan doonaa tuulada. Iridda laga soo galo tuulada tan waaye. Gudahaan usii galan doonaa markana wada.
Kalito, kusoo dhawaa tuulada Balbaley.
Waxaan joognaa meeshii oo tuulada biyaha laga siiyey. Saa ujeedin ceelkii waaye.
Okay, tuulada dhan biyahan kanay cabaan.
Haa, kanay cabaan, meeshaanay ka cabaan oo biyaha ka qaataan.
Kanna jirjaankii waa.
Jirgaankii waaye, waayo xaafadda tubo kuma jirto. Saa ognahay Madaxa lagu qaataa, gabdhaha isticmaala, madaxay saartaan.
Madaxaasaa lagu qaadanaa dadkii hore.
Waayo tubooyinka xaafadda looma isticmaala. Gabdhaha intay ka aroortaan, dadka tuulooyinka waa yaqaanaan, intaa laga arooraa xaafaddaa la geenaa. Calaa jirgaankiina 2000 shilin Soomaali waaye.
Okay, qofka markii jirjaan inta ku shubanayo wuxuu dhiibaa 2000.
2000 shilin Soomaali u dhiibaa.
Okay, laakiin biyaha oo haddana dadkii wax haysanin.
Haddii wax haysanin waa la siinaa, maadaama qaarkii oo wax haysanin waa la siinaa. Ceelka dadaa sadaqaystay oo baxsaday. Waxaa lacagtaas lagu qaadaya waxay tahay qofka ka shaqeynaya lacag uu u baahan yahay.
Oo ilaalinaya.
Oo ilaalinaya wuxuu lacag u baahan yahay. Wax oo biyaha meesha lagu saarayo waa matoor. Baraakada waxa saarayo matoor waaye. Matoorka wuxuu u baahan yahay shidaal uu u baahan yahay. Haddii dad ay sadaqaysteen oo ceelkii ay qodeen, in maro lacagta igama dhiiweyn, marka lacagtaas waxaa lagu qaadaya waxay tahay in dadkii oo ka shaqeynayay iyo shidaalka lagu bixiyo.
Okay, dhinacaas kaledna.
Dhinacan kalena waa isla tubooyinka
Inta la masaajidkan ay jirtaa. Kan haantii oo biyaha soo qaadays miya?
Haa, kanna waa haantii oo biyaha ay soo qaadayso waa kan. Saa ujeediin.
Haantii biyaha soo qaaday marka intaa laga dhaansanaa.
Haa, intaa laga dhaansanaa. Ceelkina waa kana.
Kan ceelkii waay.
Haa, kanna waa ceelkii oo biyaha waaye. Kadib baraagta soo saaraa. Baraagta markuu saara dhiw haddana xaggaa laga dhaansanaa.
Okay, kuwa ceelkii ka soo qaadaya biyaha wuxuu geenaa bracketku geenaa.
Baraagta, haa, laga isticmaalaa.
Bracket ka bacdi Xaggaa laga isticmaalaa.
Haa.
Okay, maasha Allah. Taasna haantaas laakiin ma shaqeys miya?
Maya, taas way shaqeysaa. Taas waxaa loo isticmaalaa masaajidkii biyo siisaa.
Okay, masaajidkiina waa kana. Masaajidka wes qaadkiisa wixiisa baa siisaa miyaa tan?
Haa, baraagtan waxay siisaa masaajidkiisa biyo siisaa, weysqaadkiisa, musqulihiisa tanaa siiso.
Marka tuulada meesha ay ku nool yihiin ceelkan waay. Ceelkan biyahay ka dhaansadaan. Marka insha Allah wax ugu horeeya aan booqano ceelkan uu ahay. Marka insha Allah tuulada iyo dhinacaas sii gali doonaa, nala socda.
Waxaan joognaa dugsigii oo ciyaalka ay quraan ku barteen. Dad badanaa dugsigan ku qalin jebiyey. Dugsiga macalinka dhig waxaa la macalin Nuurow.
Maasha Allah.
Haa. Marka dad badanaa soo qalin jebiyey oo culimada ka mid ah waa kan anikaana ka mid ah oo dadka oo soo gal adiga.
Dugsigaana dhigi jirtay.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan ka mid ahay ardada maaragtay dugsigaan ka qalin jebiyaan ka mid ahay, maasha Allah.
Okay, dugsiga maxaa ka xasuusataa marka haddaa ka qalin jebisay?
Wallaahi wax badanaa ka xasuustaa niyo caruurnimadeyda. Ani waagaas waa yaraa, 12 sano miya, 12 sano iyo sideed meelahaas aad ku dhawaadaan jiray, ilaa 8 sano meelahaas igu dambeysay. Alxamdulilah, wallaahi wax badanaa ka xasuustaa caruurnimadeyda. Wallaahi waxaa ka mid ah maaragtay inaan macalinka waan ku dhibi jirnay dugsiga, waa kuwa ugu dhibka badnaa ahayn marka.
Macalinkaas ilaa hadda waa saa joognaa?
Ilaa hadda asaa jooga, Maasha Allah, macalinka ilaa hadda waa inoo joogaa.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Okay, Tuuladaana ku dhashay miya?
Tuuladaana ku dhashtay, haa, maasha Allah.
Meeqa sano jira hadda aad?
Wallaahi hadda 19 ilaa 18 aa u dhexeeya, maasha Allah, meeshaas.
Okay, ilaa intaa joogtaa?
Ilaa hadda intaa joogaa, maasha Allah.
Maasha Allah. Marka tuuladan maxay ku caan tahay?
Wallaahi tuuladan niyo waxay ku caan tahay, wallaahi haddii loo fiiriyo qaab ahaan, maaragtay waa tuulo maaragtay adiga iska wanaagsan waaye, maasha Allah. Waxayna ku caan tahay sida maaragtay beeraha.
Beerahay ku caan tahay, haa, dalaga soo saarista, maasha Allah.
Beerahay ku Okay, ilaa meeq sanay dhisan tahay isdhihi?
Wallaahi tuuladan ugu yaraan haddaa isleeyahay.
Aabbaha horta inta muku dhashay?
Aabey haa, intuu ku dhashay, haa.
Aabihiis kala.
Haa.
Qarniib waaye tuulada.
Aabeyga intuu ku dhashay, haa, aabeyga intuu ku dhashay.
Maasha Allah.
Aabey aabihiis, laakiin inta wuxuu ku imaaday oo keliya asi wuxuu kasoo tagay tuulooyinkan kale, maaragtay, sidii adiga Qoryooley meelahaas uu kasoo tagay adi sanadadii 1900 meelahaas ayayd adi ku dhawaad hadda, laakiin aabeyga intuu ku dhashay 1960-kii oo aabeyga ku dhashay, haa.
Marka tuuladan soo jireen waa xilliyadaas dhisan.
Soo jireen waay, haa, ilaa xiliyadaas ay dhisneed. Weliba waxay ahayd meel adiga maaragtay oo beere iyo waxaas ay ku dhistay, ay maaragtay ay ku samaysneed, laakiin hadda adi maasha Allah deegaan tuulay noqotay baadi, maasha Allah.
Maasha Allah. Isaa ujeediin waa dugsiga ay leeyihiin tuulada. Dugsigan waxaa laga bartaa Qur'aanka Kariimka. Maasha Allah. Marka insha Allah waxaan tegi doonaa qaybaha xiga, nala socda.
Saa ujeedaad waxaan soo galnay iridii hore ee xaafadda tuulada. Way irid badan tahay, laba iridaa laga soo galaa, irid gees iyo irid geeskan. Dhankaas kan la doontiya saaran oo webiga xagga laga soo tilaabaa.
Webiga laga soo gelaya, sax.
Marka hadda waxaan kasoo galnay dhinaca laamiga. Marka hadda xaafaddii meesha ugu horeysaan taaganahay, mar gudaha hor usii gali doonaa.
Haddan waxaan joognaa dukaanka ugu weyn ee tuulada.
Dukaankan waa dukaanka ugu weyn ee tuulada oo looga adeegto.
Tuulada dhan dukaankan ay ka adeegtaan miyaa?
Haa, waa dukaanka ugu weyn.
Dukaankan waxaa loogu magacaabaa Cabaas Shop. Marka insha Allah noo wada, waxaa isla arki doonaa wax lagu gado tuulada ee dukaanka. Waxaa la joogaa milkiilaha dukaanka, Cabaas.
Soo dhawaada.
Waa dhownahay. Cabaas, dukaankaaga maxaa loo iibiyaa?
Wallahi alxamdulillah, maasha Allah. Horta aad baan u faraxsan maanta, waxay soo booqday Kelito iyo tiimkiis baa soo booqday runtiidii. Aad baan u faraxsanahay.
Sax, sidoo kale waa ku faraxsanahay maanta inaad dukaankaaga kula joogo anaga.
Maasha Allah, aad baan u faraxsanahay ma inay soo booqataan maanta. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaa. Wallahi dukaankii baa iguma aad waan idin soo dhaweyn hadduu Ilaahay. Dukaanka waxaa lagu gadaa wallahi bagaash hadduu noqon lahaa, dhammaan cuntooyinka baa lagu gadaa, dhammaan electronics waa ku gadaa.
Xitaa moobeelo yar yaraa.
Xitaa mobile waa gadna, waa kaas mobile waaweyn haday noqon lahaa, yaryar, kuwa caadiga oo nicliyaasha, kuwa baqaash waan gadnaa, waa kaas kuwa raashinka, cabitaanada kamid waxaan oo dhan waa electronic qaab waa waaye oo waa shopping iyagana waa kaas. Ya
Okay, dukaankan waa dukaanka ugu weyn tuulada. Wax walbaa lagu gadaa, mobile xitaa waa lagu gadaa, shopping waa lagu gadaa. Waxaa kawaanis mala haddaa dukaanka Cabaas.
wax ayu nooc markaas waa ku gadnaa si fiican.
Haddaa tuulada Balbaley aad soo boqoto, waa inaad dukaanka aad soo boqotaa Cabaas Shop.
Si fiican, si fiican.
Marka Cabaas Shop haddaa imaad, wax aa kawaanaysa malaha, wax walba waa yaalaa.
Si fiican. Team Kelito waxaan leeyahay marka kusoo yaacaan leeyahay, marka soo dhawaada, maasha Allah ya.
Waa ku dhownahay saaxiib, maanta tuuladiina soo boqon Balbaley.
Si fiican, si fiican, maasha Allah, si fiican waa idin soo dhaweynayna, maasha Allah, si fiican ya kuley.
Insha Allah. Hay, nala socdo, waxaan aadi doonaa qeybaha kale ee tuulada. Tuulada Balbaley waxay leedahay laba xaafadood. Labada xaafadood waxay kala yihiin Gode iyo Buulaxaaji. Hadda waxaan joognaa xaafadda Buulaxaaji. Dhismaana ujeedin waa xaafadda Buulaxaaji. Intan waxaa ku yaala ceel. Ceelka hadda ma la isticmaala umaleynaa. Ceelkan aad ujeedin ma la isticmaala. Labada xaafadood hadda waxaan joognaa Buulaxaaji, insha Allah Godeyna waa tagi doonaa.
Waa dhowahay tuuladan waxaan ku dhashay 1976-dii.
Okay, 1936 yaa ku dhashay.
Haa, aabaheyda wuxuu ku dhashtay Dhoobey, intaa laga keenay.
Sax.
Tuuladaanan ku dhashtay, tuuladaanan ku barbaaray. Marka waa iska imanahay, aadi waay, wax dhibaato leh aan qabno malaha.
Okay, tuulada ilaa meeq sanay dhisan tahay?
Waxay dhisan tahay 1976-dii ilaa halahan soo xisaab. Cabdirashiid markii la dilay ilaa halahan soo xisaab.
Tuulada sanadooyin badan ay dhisan tahay.
Haa, mudday dhisan tahay. Mar hore jeera meesha imaa jiray, hal mudul basaa ku yaali jiray. Marka hadda aadi waa iska weynaatay, tuulo weynay noqotay.
Okay, ko waxay ahayd meel lasoo booqanaa ma ahayd?
Maya, qof imaanays libaaha joogay, jeeraaba joogtayba meesha.
Hee. Xilligii hore tuulada waxay joogi jireen jeer
Jeer iyo libaax ayaa joogi jiraan. Hataa Afgoy mala aadi jirin. 11 saac ama 10 saac markii la gaaro waa la xaroo jiray. Hadda waa libaax iyo jeer iyo laga absan jiray.
Liwaaxa laga cabsanaya.
Hadda aadi waayo, wax mashaakil leh malaha. Marka magacayga Siidow, laakiin cid i kasaysa malaha. Waxaa laga kasaa Garaara, Siidow Garaara laga haa, magacayga Garaara la yidhaha.
Garaara la dhahaa magacaa kaleeto. Marka tuulada aad xilligaas ilaa had baa degneed.
Waa deganahay, waa ku noolahay, alxamdulilah. Ilmaan ku dhalay, 12 aruuraan ku dhalay, maasha Allah.
Maasha Allah.
Adiga qaar waa iga dhintay, qaarna waa ii nool yihiin.
Allah yarxam, ilaah u naxariisto.
Marka haa,
Marka tuuladan maxay ku tiirsan tahay tuulada nolosheeda?
tuulada deegaanka waxay ku tusantahay Afgoy.
Oo maya, qaab ahaan nolosheeda, qaab nololeedkeeda, beeraha ma ogtahay?
Qaab nololeed beeraha oo adiga aseendooyinka oo dad iskale aan ku shaqaysanaa, aan ku himaashanaa.
Adiga saasaan ku noolnahay adiga.
Tuulada marka sanadooyin badan ay dhisantahay, tuulo yar ma aha.
Sax waay, hadda waa weynaatay, haa, 58 sano waa ka badan tahay weliba adiga.
Maya ko, laakiin guri hal guri camal aa ku yaal.
Hal guri malaa ku yaali, guriga kale 11 saa deligaar ma tegi kartid, waxaa ku imaanaya jeer webiga ka soo baxaya aa ku imaan jiray.
Okay, hadda marka jeertii hadda intay u baxeen marka?
Waxay u baxeen jeertii unowaa la gali, dadkii jeer hadday arkaan waa iyadaaba la cunaya, iyadaaba marka waa haadibo.
Iliwaaxigaa la cunaya.
Libaahiya iyo waraabihii mujeedaa hilibkiisa iyo subagiisa fiicanaa la dhahay. Ada wixii dhan waa haadeen, waxay galeen Kenyay galeen. Marka annaga iska damaashoonayno bas.
Marka insha Allah tuuladana waa lagu nabad qabaa.
Haa, waa lagu nabataa, ilmaha maasha Allah bashbash barwaaqo.
Tuulada marka bal weli magacii hore xitaa Balbalele ma la jiri mise magaca kale ay leeyihiin?
Balbele, Balbele aa la dhihi jiray.
Marka magacaas inta ku imaada
Magaca hore koo waxaa la dhihi jiray Buule Abu Shariif.
Buula Abu Shariif.
Haa, mid Talyaani ah meelahan deganayo.
Okay, sax.
Gadaal dambaa haa, laakiin intu kasaysa mala dadkii hore, dadka ka dambeeya sheegi kara ma ogi, dadkii hore dadkan dambe ma sheegi kara.
Ninka Talyaaniga maxaa?
Buule Abu Shariif alla meelahaas waxaa ku yaala muskulooyinkii Talyaanigii waxaas. Gadaal dambe Belbele la dhahay. Mar hore laa magaceed hore Buule Abu Shariif alla dhahay.
Marka waxaan ku weydiinaa marka Talyaaniga caadiga uu degnaay?
Waa degnaa seendooyinkan asaas lahay, kan asaas lahay, gaalka oo lahay Baroos lahay iyo kulli.
Ninka oo lahay magaciisa?
Baroos aa lahay, Baroos gaal Talyaani u ahaa jiray.
Marka halahan dhan beerahan dhan asaa iska lahay.
Asaa iska lahay, haa. Gadaasha haddana inta kan hal iska lahay, Naasira iska lahay. Marka dambe Carabaa ka gatay. Adiga joogi waa isbedelay, adduunka oogo dagaalaa dhacay mogtahay, waa isbedelay. Marka alxamdulilah adiga wixii dhimanaya waa dhinteen, annagana waa nabad qabnaa, hadda wax dhib lama qabno.
Marka insha Allah dadka Soomaaliyeed waxaan leenahay kusoo dhawaada tuulada
Balbaley, Buule Abu Shariif aa lalaas, Balbaley loo kasaa.
Balbaley loo kasaa. Marka insha Allah muuqaalkaana meel dheer noo gaarsiiya.
Sheedgareeya.
Marka sidoo aad u mahadsan.
Jacni layla sidoo garaare garaare.
Sidoo garaar aad u mahadsantahay.
Dalka iyo Dibadda laga kasaa. Ka shaqey agafaan wadaa, beerahan falaa.
Makiinta weyntaa wadaa miya?
Wakiin weyntaan wadaa, waaba aragteen TikTok inaad ku aragteen u malaynaa. Maxameda idin soo gudbiya u maleeha. Waxaan ka shaqey agaf gaag ma qabi lahaas, waa iska hamaashta ilaa intan tuugsan lahay oo subax walba irid ii kaalmay aan dhihi lahay, waxa iga fanaan oo
Runtaada xooggaa ku gacantaa waa ku dhashatay miyaa mise?
waa Gacantaan maya, waa iga jabtay, kabkiyaa iga halaabay. Adiga 2 sanaan la jiifay.
2 sana la jiifay.
2 sano kaamilaan la jiifay.
Marka adoo gacantaa eber hadda meel ma fadhiisin waa
Maya, waa shaqaysta, ilmaha waa kusoo korsay, maasha Allah, ilmaha qaar ba intay fadhiyaan.
Maasha Allah, aabba karti leeyahay tahay wallahi. Ilaahay ku xafid ilmahan.
Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan dhahaa meel kasta jooga inay hamaashtaan, iska shaqaystaan oo wadanka wax u qabtaan.
Wadankiina aamina.
Haa, ma ogi meelaan aada ay tarhiibaan galaa ay dayaara raa iyo waxaas dhib waay marka.
Ka waran nin beerahan haysta, webiga haysta oo wadan kala tahriibaya?
Dhib waay, maanaa nin baasaay waay. Wuxuu u bartay waxaan maandooriyaashii waxaas u bartay inuu shaqaysto mara. Laas haddaad shaqaysays habbu ku yaraato walahaad unay. Ilmo boosti joogan sidooda maba qadaa, cambaa iska cunaan, mooskaas oo iska cunaan, qombahana lasoo guraa, waa laska cunaa.
Wadan gaaleedna waxaas laga helaa.
Ilmaha maba gaajoonayan ba habeenkii la iskugu imaa. Maalintii amba isku cunaa, amba dhanaan, moos biseelo isku cunaa, beerta mira u Maya, cid ku daaweynaysa mala, wax unta aloosha gashid.
Maxaa cunti, maxaa cunti nin dhahay mala?
Waxaa la diidaa wax gurinayso ood gadanayso. Ay la diidaa mooyi wax cunaa. Ilmaha dhan waxay kusoo koreen beeraha aseendooyinka. Mira ay kusoo koreen.
Marka insha Allah sidoo kale tuulada Balbale waxay aad ugu tiirsan tahay dhanka beeraha, sababtoo ah waxaa maraya webiga Shabeelle. Webigan way cabaan, dhar ay ku dhaqdaan, hunguri ay ku karsadaan, beeraheena u waraabsadaan.
Lacagtan waa lacagteeni shilin Soomaaliga ah. Lacagtan waa aan gacanta ku hayo waxay gaaraysaa ilaa 600 oo shilin Soomaali ah. Hadda markii waa la sarfaa lahaa oo suuq la geeyo, waxay doolar ahaan waxay noqonaysaa lacag adi $20.
$20, 20.
$20 ay noqonaysaa. Markii saa la dhahana waa lacag xooggan oo hadda maanta waagii hore guryaalka naagaha lagu dooni jiray. Maantana hadda kastaa naaga kuma doonto.
Wallahi ma ku doonto.
Xilligii hore waa boqolkaana aad guri ku dooni jirti, boqolkaana ninkii haysta bilneer u ahaa jiray. Haddana maanta waa waxay tarta ma laha.
wax ay tahay Marka lacagtan EVC dhan ma laga isticmaal miyaa tuulada?
Maya, EVC waa laga isticmaalaa, laakiinse waxay u badan tahay, laakiin shilin Soomaaliga u badan tahay.
Ma Shilin Soomaaliga.
Shilin Soomaaliga u badan tahay. Saa ujeedin, haa, taas waa 100,000. Inta hadda waxaan ku hayno, Haa, 500 oo shilin Soomaaliya marka gacanta ku hayaa.
Tan waa 100,000. Marka dadka tuulada waxay aad u isticmaalaan shilin Soomaaliya, halka magaalka laga isticmaalo EVC.
EVC.
Marka waxaan dhihi lahaa lacagteena hala aamino, lacagteena wax fiican noo goosaa, lacagteena meel dheer ha gaarsiino. Lacagteena haddaa meel dheer anaga aa gaarsiin, anagaa na anficiye. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa in lacagtaan nalka bedelo oo lacag fiican oo qiimo leh.
Haddaan la bedel hataa in idin la soo cusboonaysiiyo oo lacag fiican laga soo dhigo.
Oo qiimo xitaa loo yeelo.
Haa, qiimo loo yeelo, waayo dadka waxay u badan yihiin hadda maanta waxaan la isticmaalayo aalad waay.
Haddii maanta shirkadaas ay cilad yar ay ku imaada, isku socodkaa yaraanaya. Laakiin tan haddii cilad kasta imaada, dadku waa wada adeeganayaan, waxay samaysanayaan. Laakiin haddana EVC aaminay, wax computer ku jira aaminay. Marka waa dhow isku socodkaa yaraanaya. Waxaan computerka ku jiraan door iska halaabi karaa.
Waa laabi karaa.
Laakiin lacagtan haddii jeebkaaga ku jirto ma halaabaysa. Marka waxaan aan leenahay lacagtaan aan leenahay, lacagteena aan aamino.
Tuulada Balbaley ee lacagtan shilin Soomaaliya u aamineen, annagana u aamino.
Dadka magaalka jooga.
Dadka magaalka jooga ABC iyo waxaas iska dhaafnay. Haddana waxaan joogaa beeraha tuulada. Inta waxaa ku yaalo, waxaa ujeediin waa qasab iyo mooskiya iga dambeeya. Marka tuulada xaafadda iyo beeraha waa isaaran yihiin, webigiina waa kaas. Ka waran haddaa isku hesho webiga iyo xaafadaada iyo beertaada, yaa heli kara? Webigii waa kana, waa iga soo horjeedaa. Dhankan waa beerihii, gacanteeda bidixna waa xaafadihii. Marka insha Allah waxaan tegi doonaa dhankaas iyo webiga. Waxa inaga dambeeya waa soolaro. Maxamed Aadan, soolaraha maxaa loo adeegsadaa?
No, soolaradan xilliyada oo subaxdii oo kale oo qoraxda ay jirta aa beerta lagu waraabiyaa. Habeenkii xilli la gaarna matooraa la isticmaalaa. Markaas waxaa yaraanaya shidaalka isticmaalaysay. Waayo 24 saac haddii aa isticmaashid meeshii oo 20 litir aa isticmaalaysay, haddii soolarka aa ka isticmaashid 20kaas litir wuu ku baaqanaa.
Okay, soolaraha hadda oo anaga gadaasheena yaala webiga ay biyaha soo bixiya
Kasoo qaadaan, beertay geeyaan, kanaalkay ku shubaan.
Koona marka soolaraha korontada waaye, korontadan waxay caawiyaan matoorka oo biyaha soo saari lahaa.
Matoora meesha yaalo oo diinima eh, taasaa ay ku xiran tahay. Dabkay ku dhacaya, kadib biyahay soo jiidaysaa, kanaalkay ku shubaysaa. Kanaalka markay ku shubto sidii beertay ku geynaysaa, beerta sidaasaa loogu waraabinaa.
Marka waxaan tagi doonaa matoorka oo webiga soo saari lahay.
Jeediin hadda waxaan joognaa soolarkii, waa kana matoorkii oo biyaha qaadayay. Sidaas oo aragteen soolarkii xagguu saaran yahay.
Okay, soolarka wuxuu ku xiriir matoorkan uu ku xiriirsan yahay.
Matoorkan uu ku xiriirsan yahay diinimadan. Diinimadaana marka waxay kasoo saaraysaa biyaha webiga. Kadib webiga marka kasoo qaado waxay ku shubaysaa kanaalka. Asana kanaalka waa la arki doonaa.
Okay, marka kuwan kale, matooradan kale maxaa loo isticmaalaa? Ha. Kuwan kale maxaa loo isticmaalaa ayagana?
Kuwaana waa ayagana waa horta matoorkan waxaa la yihahdaa inatarey.
Matoorka ina tareega saaran miyaa?
Ma inatarey aa lahaa. Ha, magaca inatarey aa lahaa. Kan inatareyga saaran maa, marka inatarey waaye saa ujeedin. Marka asigana biyaho soo qaadaa xilliga oo roobka oo jiro kale ama xilliyada ay qoraxda zaidka ahayn ama matoorkan la isticmaalaa.
Okay, kan soolarka iyo kan maxay ku kala duwan yihiin marka?
Wax mu kala duwan, biyaha oo saaraa, laakiin kan habeenkii ku shaqeynaa, habeen iyo maalin ku shaqeynaa.
Okay, kan marka shidaal lagu shubaa.
Kada shidaal lagu shubaa, laakiin kaas shidaal lagu shubo, qoraxda u isticmaalaysaa, qoraxda isticmaalay.
Okay, subaxdii hore waxaa la dhahay matoorkaas oo waxaa la isticmaalaa oo soolarka ah.
Solarka. Habeenkii waxaan isticmaalnaa kan oo saa ujeedaan matoorkan oo inatareyga ah.
Matoorkan Sababtoo ah qoraxda ma taalo, soolarkan waxaa ogtiin wuxuu ka shaqeeyaa qoraxda.
Haa.
Marka mar aqliyaa la isticmaalay intii shidaal badan oo kaa bixi lahay.
Shidaalkii subaxdii aan isticmaal lahayn waa noo baaqday, habeenkii aan isticmaalaynaa.
Marka aqli waay. Marka insha Allah waxaan tegi doonaa qeybaha kale ee tuulada la socda. Dambe waa doon awlaax. Doontan alwaaxan waxaa loo isticmaalaa in laga gudbo labadan tuulo. Inta waxaa hadda waxaan joogaa tuulada Balbale, waxay kale haddaan ka gudbo waa tuulada Sheecil. Marka insha Allah waxaan raaci doonaa doontan oo alwaax ah. Ha xaggan tagi doonaa. Marka waa gaadiid kaliya loo adeegsada in tuuladan inaad tuuladan aad ka baxdo aad tagto tuuladan. Kana loo adeegsadaa, wax kale ma mar buundo ma marto, doontan alwaaxa ka samaysanaa loo adeegsadaa. Marka soo koro. Bismillah, bismillah. Okay, doonta dhexdeed biyo waayba. Biyaha webigaa soo galay miya? Okay, doonta aaday u baqsan tahay. Adan kala rahay. Doonta biyahaad soo galay maxaa waaye?
Laamugal yarayno.
Haye.
Ah.
Okay, marka doonta haddii lacala ma soo buuxsami karto?
Aha.
Hadday soo buuxsami aan dabaal ma aqaani be.
Aniga badbaadiye.
Ya?
Aniga badbaadiye.
Wallahi doonta cabsi cabsi waa doontii hadda fuulna dhexdaan marownaa. Doonta Ya?
Heeradaa dhaxda ugu jirnaa. Heeradaa dhaxda ugu jirnaa.
Marka waxaa ku weydiinaa doonta maxay ka samaysan tahay?
Owla.
Marka doontan wax kaliya loo ma wada karta hadda?
Aan mayadama wadni.
Okay, teeda kale wax ugu yaabka badan waxa ay tahay doonta motoor ma lagu wado, waxa kaliya laga isticmaalo ayaa xereg.
Maali dhabar.
Maxaa la dhahaa?
Maali.
Maaliyaa la dhahaa miya?
Mm.
Okay, bir camal ay u samaysan tahay, birtaas aa ujeediinaa laga wadaa doonta.
Dhibaatada.
Magaciisa?
Maali.
Maaliyaa la dhahaa.
Marka hadda webiga dhexdiisa maroonaa. Hadda hadday godoonto bis waa ninkii dabaal ka seenin.
An yufada hogaanka baya.
Ninkii dabaal ka seenin.
Usun taadhimade.
Nyaxaas ma ku jirto maa teeda kale?
Ku jirto.
Cabsi cabsi buu ahay.
Heeradaa dhexda ugu jirnaa.
Hadda anagoo saan u saaran doonta, nyaxaas hadday soo gashay ka waran?
Yaas. Hal qof lay gaadaas, hal qof.
Yaa way halka qofna?
Hal qof kan kale koo kale ma. Adiiday way.
Nyaxaas dhan hal qof ay rabtaa miya?
Haa. Oo adduunkan karabtaada way.
Ma ani ma i rabta adoo asaa calool doonta wadoosaa be culeys ma ho halaan dad saaran.
Ma meega kiili eten sin jiidu waaysanba.
Ya?
Noogana. Laftin kada ku dhuuriyoy.
Okay. Waxaan soo gaarnay dhinacii kale webiga. Waxaan rabnaa hadda inta inaan degno. Marka insha Allah waxaan aadi doonaa dhinacaas iyo tuulada kale. Marka nala socda.
Buulo Shicilmi la dhahay.
Buulo Sheecilma. Hadda waxaan ka soo baxnay tuulada Belbele, haddana waxaan tagi doonaa tuulada Buulo Sheecil. Buulo Sheecilmi. Sheecilmi moo? Buulo Sheecilmi yaa la dhahaa tuuladan kale. Okay, tuuladan tagi doonaa. Okay, tuulada weligaa ma aad tuuladaas?
Ano.
Haye. Iidii Belbele yaabeen?
Balbalawi.
Belbele weyn miya?
20 qof day degan amal.
Wuxuu dhahay tuulada Belbele weer, tuuladan waxaa degan keliya 20 qof bes. Hal qoysa. Okay, tuuladan Buulo Sheecilmi keliya waxaa dega hal qoys. Wax ula yaabka badan waay. Soo gaarnay tuulada Buulo Sheecilmi. Tuuladan wax ula yaabka badan ayaa ah keliya waxaa dega hal qoys. Hal qoys waxaan ka wadaa hal cid bes aa degta oo isla leh. Meesha hadda gurigan guri waaye uu xiran yahay. Soo bax kaamirmaane. Intana jikadii waaye. Jikadii uu qofku wax uu ku karsan lahaa waaye. Inta waxaa u saaran inta jantihii u yaala. Kan waa baaquli, kanna waa jikadii uu isticmaali lahaa qofka. Sidoo kale inta waxaa ku jiro. Okay, sidoo kale inta waxaa ugu jira cusbadii iyo jubbihii aa ugu jira. Marka qofkii hadda wuu maqan yahay. Hadda qofkii meesha degnaa meeshiisa wuu xirtay, wuu maqan yahay, beeruhu jiraa. Marka insha Allah warka waa kana tuuladii aan dhex joognaa. Sidoo kale tuuladan Buulo Sheecilmi waxay leedahay iyadan beeray leedahay. Hadda waxaan joognay tuulada Belbele, haddana waxaan joognaa tuulada Buulo Sheecilmi. Marka hadda waxaan samayn doonaa, waxaan laaban doonaa tuulada Belbele. Waxaan raaci doonaa gaadiid keliya laga adeegsado u kala gudbo labadan tuulo. Marka insha Allah nala socda, doontaasaan raaci doonaa, waxaan aadi doonaa Belbele. Marka insha Allah waxaan tagi doonaa garoonka laga ciyaaro kubadda cagta ama banooniga ay isticmaalaan dhalinyarada reer Belbele. Marka garoonkaasaan tagi doonaa ee nabada.
Kalito kusoo dhawaa tuulada Balbaley.
Soo gaaray garoonka tuulada Belbele. Halkan waxaa jooga tiim. Tiimkan waxaa loo magacaabay tiimkiin magaciisa Holac Belbele yaa la dhahaa. Kabtankiina ah. Kabtan kaale, kabtan kaale.
Aad iyo aad.
Ya. Kooxda adaa wata miya?
Aad iyo aad.
Okay, waxaa ku weydiinaa kooxdiin magaceeda horta Holac Belbele la Halista waaye.
Holac Balbaley halista waaye. Haa.
Okay, meeqa koob aa qaadeen?
Meeqa koob ah? Hal lee qaadnay, hal, hal, hal.
Okay, waxaa ku weydiinaa meeqa sanay dhisan tahay?
Ya.
Meeqa sanay dhisan tahay?
6 sano ila 10 sano oo kale.
Maasha Allah. Marka hadda waxaa u baahan qof ugu laacibsan.
Ya.
Qof ugu laacibsan oo goolasha kugu dhaliya waay.
Yaa kale hee.
Ya.
Ninkan le miyo.
Ninka ugu laacibsan kooxda waa kana Holac Belbele. Magacaa saaxiib?
Cabdifataax Cabdi Maxamed Tiri.
Cabdifataax. Cabdifataax yaa ku dayataa ciyaaryahan ahaan ilaa wadda caalamka?
Caalamka. Ronaldinho camal.
Ronaldinho, Ronaldinho camal ma u gami kartaa? Ya. Marka Cabdifataax wuxuu ka mid yahay laacibiinta ugu caansan Holac team. Holac team meeqa gool aa u dhalis?
Ma dhow. 90 gool camal way dhan tahay.
Okay. Difaaci goolaha ugu yaa waay difaaciga? Difaac ugu halista badan.
Waa kana ugu halista.
Kaale saaxiib. Saaxiib magacaa?
Saleeman Abduqaadir.
Saleeman wuxuu ka mid yahay difaaca ugu adag ee Holac team. Holac Belbeley. Saleeman difaaca ka dheeshaa. Yaa ku dayataa ciyaaryahan?
Aniga? Ani Raul Asasi. Raul Asasi.
Raul Asasi. Difaaca marka waa uu xiray kooxda.
Ha, ha, ha.
Ya?
Kooxda difaac waa waay, aniga waay.
Haye. Marka ma jeclaan lahayd inaa Xamar iyo meelahaas aa ka dheesho?
Aniga? Walaa waa jeclaan lahay, laakiin nan ii wadinaayo malama.
Qof aan qodanaa male dee Xamar waa jecesha laakiin
Waa jeclahay, laakiin nan ii wadaayo malama meeshii.
Maya, dhib ma laha haddii isoo caanbixis oo laacib iska dhigti, lugtaada kusoo caanbixinaysa horta.
Haa. Lugteeda naa kus markii kusoo caanbahay lagaasaa la ii wadaa.
Haa, hol qaranka haddaa ma jecesha horta hol qaranka inaa u dheesho?
Haa, waa jeclahay, inaa qaranka u dheelo waa jeclahay ani.
Okay, aad difaaca u xirtay. Ayna ma jeceshahay xul qaranka inaa u dheesho?
Xul qaran ee meel walba waa jeclahay aniga.
Meel walba wuu jecel yahay. Marka xul qaran mis leedahay haddaa u dheesho koob iyo waxbaa u qaadi doontaa?
Waa u qaadi doonaa.
Insha Allah. Team Holac waxaan rabaa inay isoo dhaweysaan. Ma isoo dhaweynaysiin? Okay. Ugu dambeeya tiimkii labaad. Tiimkan waa tiimkii ugu weyn. Haddana waxay wadaan aalamiindo ama training. Marka nabada maxaa la wadaa? Waxaa u baahanahay kooxda kabtankaa wadaa inaa idin qasna maraw. Ya? Hay saaxiib.
Maasha Allah. Jawi.
Aalamiintaa siinaysa ciyaalka.
Ciyaalka aalamiinta siinooya. Maalin walba wayba.
Maalin walba.
Maalin walba.
Hadda maxaa kooxda maxaa ka tahay?
Kooxda macalinaa ka tahay, macalinaa ka ahay, kabtana waa ka ahay.
Okay, kooxda ninkaas aas adimiya?
Anaa aas-aas.
Maasha Allah.
Hogaamiye ciyaalka.
Adaa hogaami kooxdiin magaceeda horta?
Som Star.
Som Star.
Som Star.
Marka waxaa ku weydiinaa kooxdiin meeqa sana dhisantahay?
2 sano, 2 sano way dhisan tahay, 2 sano oo kale.
Maasha Allah. Hadda garoonka le ma ku dheeshin mise Afgooye xitaa waa tagtay?
Afgooye aadaynaa, meel qaar meel kasta oo tagaynaa baadi. Afgooy, Hawtaaka, inti Doolaaw, maxaafada meel kasta aadaynaa.
Meel kasta oo koox idinka balansana waa aadaysiin.
Waa aadaynaa.
Marka tiimkan saa ujeediin waa tiimka labaad, haddana waxay wadaan training ay wadaan. Waxaa u baahanahay difaaca mise nooga ee u laacibsan. Difaac ninkaa waa miya? Saaxiib magacaa? Dalmar. Isku aamo tu waa miya? Inaaneestaada horta.
Aniga habayle la dhahaa dadka qaar nanas waa badan yihiin mo.
Ha. Marka difaacyada waxaa kamid tahay kooxdan Som Star. Marka yaa ku dayataa calaf?
Caalamka. Iska amo iyo Ramos iyo intaa noocaas ku deedanaa.
Intaas noocaas. Ana saaxiib intee ka dheeshaa?
Aniga number 6.
Six.
Aad iyo aad.
Yaa ku dayataa?
Aniga Gavi.
Gavi yaa ku dayataa, laacib weyn. Adna saaxiib?
Weerar.
Weerar, garabka mise nooga?
Garab, garab.
Garabka bidix mise garabka midig?
Garabka midig iyo bidix labadaba.
Labadaba waa ka dheeli kartaa, Waa ka xamaalo kartaa.
Ma ogtahay.
Yaa ku dayataa marka?
Waxaa ku daydaa Lamine Yamal.
Saaxiib garabka eeda. Ayna booska?
Ana waxaa dhiilaa garab dhiilaa oo qad dhexe.
Qad dhexaad kaliisha. Okay, yaa ku dayataa?
Bellingham.
David Bellingham. Adaa maasta saaxiib ayaa waa dhawahay saaxiibkeyga. Marka maanta waxaa idinku soo baxday garoonkiina idinku soo baxday.
Aad iyo aad.
Marka adna magacaa horta?
Maxamed Xasan.
Maxamed Xasan, naaneysta?
Maraykan.
Maraykan. Okay, positionkee ka dheeshaa?
Ani nooha ahay.
Noogaatay?
Yes.
Goolal farji kartaa?
Aad iyo aad. Shaqadeeda waxaas.
Noogaa la joogaa. Yaa ku dayataa marka ciyaartoyda caalamka?
Kylian Mbappe.
Kylian Mbappe.
Yes.
Kylian Mbappe aa ku daydaa ninka. Marka insha Allah haddana waxaa joognaa garoonka weyn. Garoonkan saa ujeediin Khamiis iyo Jimac ay isku imaadaan. Inta kale horta mar walba waa lagu dheelaa garoonkan, laakiin badanaa waxaa lagu dheelaa Khamiis iyo Jimca, sababtoo ah badanaa waxay dhigtaan dugsi iyo ciyaalka yaryarka ah. Marka laakiin garoonkan wuu yar yahay. Ay saaxib.
Waa dhawahay saaxib.
Magaca?
Magacay Mudasir aa la dhahaa.
Mudasir. Saaxib, positionkee ka dheeshaa?
Goolhayaa ahay.
Goolhaya. Yaa ku dayataa caalamka?
Courtois waa ku digtaa.
Ma u qaban kartaa saas camal?
Bismillah, aad waa ku dhisi karaa waxaasani.
Aadaa boostay saaxib. Marka laba garoon waa. Hadda waxaa joognay, haddaa waxaan joognay garoonkaas aa ujeediin waa kooxda yaryarka ah. Haddana garoonkan waa kooxda weynta ah, waxay wadaan caalamiinta. Marka laakiin garoonka hadda fiiri, dhibaatada ugu weyn ah waxay tahay gooshi. Cameraman waxyar soo dhawo. Dhibaatada ugu weyn ah waxay tahay eesha waatana. Kanna waa geed, waa geed waay, halisay ku jiraan. Marka waxaa laga yaabaa qof banooni dheelaan hindha ma laha, waxaa laga yaabaa qof gooshaan u jeeda inuu kan xaraantiyo. Awir waa halis. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa dhalinyarada inay geedkan iska jaraan, iska bixiyaan, haddii kale ayaga halis ku yihiin. Waxaa laga yaabaa qof banooni dheelaayo ninkaana jir lagu ridi karaa, ninkaa kale jir lagu ridi karaa, halis waay. Marka insha muuqaalkeen ahaa nolosha tuulada Balbaley meeshan ayuu noogu eg yahay. Waxaan idin leeyahay sidaas iyo macsalaama. Fadlan haddaa muuqaalka inta noola soo gaarto, waxaan rajeynaya inaan like naga ilaawin, sidoo kale subscribe-ka, wixii dhiirigelinaya commentiga. Marka waxaan idin leeyahay muuqaalkan muuqaalkaya, macsalaama.